والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, dhammaanba ummadda reer Somaliland ee sida fiican ii soo dhoweysay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Farxad weyn wey ii tahay anigoo muddo badan ka maqnaa dhulka inaad i soo dhoweysaan ilaa saaka ilaa Awbare ilaa halkaas socdaal dheer baan soo marnay. Marka Ilaahay waxaan idin rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo. Ummaddaydu meel walba way joogtaa, Etoobiya iyo Jabuuti iyo Somaliland way ummaddayda ku nool. Waxaan Ilaahay uga baryayaa barwaaqo iyo bashbash. Ilaahay bashbash iyo barwaaqaan idin rajaynayaa, bashbash iyo barwaaqaan idin rajaynayaa, caafimaad qab baan idin rajaynayaa, midnimo iyo qalbi wanaagsan baan idin rajaynaya. Ilaahay quluubtiina inoo wanaajiyo, muwaafaqa iyo midnimo, dhulkeennoo nabada iyadan ku soo noqda aad baan u faraxsanahay. Waan inii ducaynayaa Ilaahay roob iyo caano, abaarahana Allah inaga qaado. Ilaahay baan saa khayr iniga rajaynayaa. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.